Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Marka hore waxaa u mahad celinayaa inta subscribe ii samaysay. Maasha Allah, ayaantan waa soo badateen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan sameynay channel oo cusub oo ka hadlaya arrimaha bulshada Soomaaliya. Linka waxaa ku helaysiin descriptionka. Waxaan rajeynayaa inaa inta subscribe inta ii samaysay xaggana subscribe saas ugu sameyso. Channelkaas waa channelkayga. Midda saddexaad, maanta waxaa isoo bandhigaa warbixin oo ku saabsan Facebook. Ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaalku macaana.
Marka hore, website Facebook waxaa leh wiil la dhahayo Mark Zuckerberg. 28-ka Oktoobar 2003-dii wuxuu furay website la dhahayo Facemash. Websitekaasna waxaa ku jiray sawiro. Sawiradana waxay ahayd sawirada ardayda jaamacadda Harvard. Macnaha websiteka waa geliye, laba sawir ayaa kuu soo baxayo, yani waa u codeynaya, midka qurxan ayaa u codeynaya, saas keliya uu ahaa. Muddo yar kadib jaamacadda way ogaatay, websiteka waa laga xiray. 4-ta February 2004-tii wuxuu furay websiteka The Facebook. Linkuu qaaday, ardaydii dhan ayuu u qeybiyey, wuxuu dhahay idinka keliya soo qora. 24 sac gudaheed waxaa isku soo qoray websiteka 1500 qof, mise 1500 oo arday ah. Marka hore websiteka wuxuu u sameeyey ardayda oo jaamacadda wax isla bartaan. Fasaxa 2004-ta Facebook wuxuu noqday shirkad, macnaha meel ay furteen, guri ay ijaarteen, wax walba meeshaas ayuu ku sameynayay. Wuxuuna caan ku noqday Canada iyo Maraykanka. 2005-ta wuxuu ku bedelay magaca The Facebook uu ahaa, wuxuuna ka dhigay Facebook. Magacaas keliyana www.facebook.com wuxuu ku gatay $200,000. Sebtembar 2006-dii Facebook waxaa geli karay qof walba oo da'diis ka weyn 13 jir, laakiin maanta waxaa umaleynaa 18 jir waaye, ma ogi, ma hubi taas. 2015-kii waxay ka dambeeyey Facebook waxaa gala maalintii 948,000 qof. Facebook waxaa ku jira 83 milyan account oo fake ah iyo 50,000 account oo dad dhintay. Macnaha qofaa dhimanaya, familkiisa imaanaya, waxay ku sameynayaan account oo xasuus ee maalintii dhimashadiisa. Shirkadda Facebook waxaa ku shaqeeyo 11,000 qof. 2009-kii China Facebook block ay ka saartay, yani wadanka China haddaad joogtid Facebook ma isticmaali kartid, laakiin dadaa isticmaalo, waxayna ku isticmaalaan program kale ay kusoo galaan, programkaas ay wax ka bedelaan, saas ay kusoo galaan. Facebook inta aad wax ku qorin ka fiirso, waayo wax walba aad qortid wuu save gareysmaa, meelaa lagu save gareynaa, controlna waa lagu hayaa. Xitaa haddaa wax qortid oo haddana titirtid intaada aada post intaada dhihin, waxaas xataa wuu save gareysmaa. Accountiga mise profileka Mark Zuckerberg block ma saari kartid, isku day haddaad saari kartid. Sawirka ugu horeeya oo Facebook isticmaashay mise wejiga oo ugu horeeya Facebook lagu arkay waa wejigii nin la dhahayo Al Pacino. Facebook block muxuu yahay? Sababta oo Facebook block u yahay waxaa waaye Mark Zuckerberg wuxuu qabaa jiro la dhahayo color blind, yacni macnaha kalarada qaarkood si fiican ma u arkaysid. Sawira halkan idinku soo saaraa, sawirka wuxuu idin tusaa qofka normaal ah se wax uu arkaa iyo qofka oo jiridaas uu qaba. Marka Mark jiridaas uu qabaa, laakiin kalarada saddex waaye oo jiridaas dad ku dhacda, saddex kalar ay dhuminayaan, yani si fiican u arkayaan: guduud iyo cagaar iyo buluug. Marka Mark cagaarka iyo guduudka si fiican uu arkaya, laakiin buluug si fiican uu arkaa, saas darteed buluug waaye Facebooka. Intaasaa idin soo bandhigay maanta. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideen. Share iyo like iyo subscribe ha ilaawin, hana ilaawin channelka kale inaa subscribe dhahdid. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.